Eeraboorkan wuxuu noqon doonaa eeraboorka labaad ee koonfurta Soomaaliya markii laga tegay eeraboorka Xamar la isticmaali doono. Waana shaqadiisa iyo horumarkiisa waa wadnaa. Horey waxaan u dhammaynay taawarkii, haddana dhismihii baa dhammaan doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu wehelinayay wasiirka gaadiidka Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa maanta kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha degmada Baydhabo oo ay ka socdaan howlo dib u dhis iyo dayactir xooggan oo lagu sameynayo qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa si gaar ah u kormeeray dhabaha ay ka hadaan diyaaradaha oo xilligan ay ka socoto dhismo xooggan oo dib loogu hagaajinayo dhabahaas. Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey guud ahaan howlaha ka socda garoonka.
Mudan madaxweyne, Ilaahay mahadle, mahadlon Ilaahay sugnaati. Araga hayto eelboorkii Baydhabo oo waqti badan burbursanaayey, dhismihiisa horna hayta ilaa iyo 75-tii. Alxamdulilah, phase one-kii oo 700 mitre yaa ha dhammaaday, way dareeree phase two oo ilaa iyo 900 mitre. Insha Allah way rajeynee sanadka cusub 2022-da bila January inay usu gebagabaawo insha Allahu. Ilaahay idin sheego, Ilaahay ero dee Ilaahayna walay warsadaana insha Allahu tacaala inay isu fududaayo shaqo faylagna aad hindhoogaa ka aragtiyaa dareerta madaxweyne. Kambaniga Docol oo hoolun haayona shaqo faylanga qobadeen insha Allahu tacaala. Way rajeynee 2022-da bila ankoreyt inaad xadaga ku jarto rajeeyana elboorka insha Allah oo shaqadiisa dhamaata biidnillahi alkariim, saasa rajeeyana insha Allah. Mudan madaxweyne, ha ka dhawaaw shaqadii oo dareertay iyo hoolii, ha ka dhawaaw insha Allahu tacaala eedeedana.
Madaxweyne Laftagareen ayaa dhankiisa sheegay in muhiimad gaar ay siinayaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada iyo wadooyinka. Garoonka Baydhabo ayuu ku tilmaamay in muhiimad gaara uu leeyahay guud ahaan dalka Soomaaliya isu socodkiisa.
Maanta waxay ahayd inaan soo kormeerno dhismihii eeraboorka Baydhabo oo muddo badan socday, ilaa iyo 6 bilood, runtiina si fiican oo qurux badan ku socday. Sida hadda ii muuqato, waxaa la bogay phase one-kii, phase two-gii baa loo gudbayaa. Runtii ayada oo weliba la fiirinayo inuusan eeraboorka xirmin, daruufta jirto, diyaaradihii iyo shaqadiina ay socoto, shaqadii kalena ay ku garab socoto, wakhti iyo jadwal loo suubiyey. Haddii aysan diyaarado kale ay diyaaradaha iyo shaqadii aysan ahaan lahayn, ay mar hore dhammaan lahayd, laakiin si qurux badan ay ku socotaa. Wasaaradda iyo shirkaddii dhismaha waday iyo deeq bixiyaalkii nagu kaalmeeyey inay dhismahan sameeyaanba waa ku mahadsan yihiin. Runtii waxay ka mid tahay mashaariicda muhiimka u ah dadka reer Koonfur Galbeed oo dib u dhiska ah, eeraboorka dhismihiisa iyo jidadka magaalada Baydhabo oo ilaa iyo afar jid ah oo ayagana la dhisi doono oo dhismahooda hadda bilowday, kambaniyaasha ay wadaan. Waa mashaariic muhiim ah oo dadka dhaxalgal u ah. Eeraboorkan wuxuu noqon doonaa eeraboorka labaad ee koonfurta Soomaaliya markii laga tegay eeraboorka Xamar la isticmaali doono. Waana shaqadiisa iyo horumarkiisa waa wadnaa. Horey waxaan u dhammaynay taawarkii, haddana dhismihii baa dhammaan doono. Eeraboor caalami ah markaan yuu noqon doonaa oo international oo ay ku degi karaan diyaaradaha ugu waaweyn, diyaaradaha oo si kasta loo isticmaali karo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.